Weliba aan kugu daree, nimankaas 5 milyan baa loo dhiibay oo lagu yidhi keliya idinku wax kale kama rabno, Deni afka xabad ka geliya, hadhowna idinkoo baydada soo gala waxaan keliya ka rabnaa sawirkaas, war kala qabtooy baan ka rabnaa. Waxaa bedelay in caleemo qoyan la isku soo dhaweeyo. New dadkan barashay kaaga baahan yihiin, iyagaa daraasad kaaga baahan, iyagaa la rabaa inaad mataqaanaa sida jaamacadda professorka. Marka aad jaamacadda noqonaysid, waa og tahay inta cilmi baaris lagaaga baahan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud asaa dhihi jiray, Farxaanow, Allah u naxariista, dhiiqaa lugaha lagu geliw hayaa. Xasan maanta dhiiqadu lugaha la galaa sacaano intuu kasoo tegin. Jamcaale 5ta milyan oo u shubay ee ragga ee Aaranjaan la ogaayeen, ismada Puntland markay ogaadeen, Jimcaala kuleetiga la qabtay, waa lala hadlay, waxaa la yidhi lacagta qaado, Puntland haddaa isku did ina xabad ka ridid adigaa u maqan. Garaadada way la hadleen, waxaa la yidhi saaxiib, meeshaan harti baa iskale, dhul harti weeye. Xasanna aqoonsi qasab waaye, cid ugu baahan ma lahan inuu waqooyi bari aqoonso ku qasban yahay. Lacagta qaado, mashruucana dowlada carabaa bixinayo, anaga daree waqooyi barina u baahana dhaqaalaha, adinkana qaata. Xasan lacagta ha laga dhigo, yuu la tegin. Laakiin Xasan in la aqoonsado diyaaru ma ahan. Asii cirana waa heshiis Garowe rabaa inuu fawdo geliyo. Iska jir, Jimcaalow.
Caawa marka waxaan rabnaa inaan kaaga sheekeyno ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Muqdisho 40 kilomitr u jiray ee 2000 ahaa, 200 oo wiiloo dacas wataa intay usoo daateen, hubkiina ka dhigay, gaadiidkiina ka qaatay, raashinkiina kala wareegay. See ku yeelay? Maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa? Bal isqanjiruufo. Marka niyow, marka aad rabtid inaad dad la goosgoosatid, waxaa wanaagsan adoo gurigaagii dhala ka soo dhigto, quraarad ka soo dhigto, soo hagaajistay, inaa inta fagaarayaashan oo kale noogu timaadid aad tidhaahdid muxuu ahaa, war xaggee aadnaa, war maxaa bedelnaa, war maxaa yeelnaa. Laakiin adoo caawa muxuu ahaa aan tegi karin Balcad oo ciidankaaga caawa hubka dhigis looga sameeyey. Waxaan hubka dhigis lama oran karo, hubka dhigis baa laga sameeyey. Adiguna caqliyad waad leedahay Awdalaa state u sameeyaha Awdal kii aad shala u timi oo nabadda ahaa oo ishaystay oo aan khilaaf ku dhex jirin baa caawa kala shakiyey oo kala socda. Marka niyahow, ninku yaqaanaan nahay, god shaydaan, god shaydaan haddaa geshid karbuunaan kaaga ifinaynaa. Hawiyoo fakada halkaas soo galay, aniga iga cararaya, iga qawnuudaya, caawana waa ku kaa toosh baan kugu haynaa. Waxaad isku dirtay oo aad bumbo dhex dhigtay madaxweyne ku-xigeenkii aad meesha ugu tagteen iyo madaxweynihiisii oo gacanta is haysta. Beejkiisa taga, nin iga maarmo uma muraad yeesho. Waa inta keliya, waa saacadiha joogta. Marka waa kuu soo dhigay, waa ku salaamaya garaad.
Waaya.
Markaa Markaa isii.
Garaad ma siina hal mar.
May, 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 si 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 may may may. Hadda halkaa hadday
Labadiinuba Dhulbahantaa tihiin baan u malaynaya. Waa kee baan siiyaa garaadkan?
Halkaasoo kale markay maraysa bahasha isii niyow.
Inaad garaadka ma taqaanaa horta?
Waar niyow, may maqlaysaa ilaa hawsha ma dhamaane.
Meeshaan ma baahne, waxa weeye meeshaan hadal baa nin walba waa hadlayaa kowdhe.
Bal niyow, meega mana siinasan markaanu qabaan kula
Hadduu marka hadduu iga soo reebo, hadduu bal wax ka hadlayo, balse u dhiib, isaga u dhiib.
Waaya, qaado, maadaama garaadka cusub yahay, bal qaado adigu, Maxamed Jaamac, sii daa.
War niyow, horta nooya, horta waa idin wada salaamayaa bulshada hoos joogta iyo inta kor saaranba. Waxaan u maleynayaa 38 qof baa halkaa jooga. War baa horta shaashadda garaac oo odaga shaashadda u garaac. Waayahay, intaa marka laga soo gudbo, inaadana qolada team Deni marka aan la yaabo ee team feraskaas, waxaan kula yaabaa bal Xasan Sheikh baa laga hadlayaa, Toobi Xasan Sheikh baa laga hadlayaa, dalkii Soomaaliya laga hadlayaa, ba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  waqooyi bari baa lasku soo qaadaya. Waxaad moodaa in wax kaga lumeen. War waqooyi bari waa maamul Waqooyi Bari State of Soomaaliya la dhaho. Waa idinku dhaaranana inuu maamul Waqooyi Bari State of Soomaaliya yahay oo jiro. Ee bal horta team ferasow, team Deniyow, liqaynaadeen. Waa qodobka labaad. Abwaankii iyo bahalkiis haystay ee Xasan Sheekh is haystay baa halkan wax ku soo qoray. War waxaasu dood ma aha. Abwaanku wuxuu la hadlayey iyo barnaamijyada uu ka hadlayeyna barnaamijyo reerkooda buu ahaa ee saraakiisha aad ka cadhaysiisay, aad waashay ee siyaasadaada qoorta taagan isku casishay, haddii Ilaahay idinkiisa kuu roon yahay ku shirasay meesha la dhaho Qardho soo dhaaftay iyo qaybta ku soo ordasay ee ciddii aad soo diraso ee Warsangeli rabto inaad isku dirto ayaa iyo barnaamij ay gruub ku ahaayeen oo Facebook ka xidhiidhayeen Ayuu wuxuu yidhi Warsangeliga leh ma imaan karayo ninaan ii baahnayn, anna uma baahni. Haye, in adeer, Waqooyi Bari madaxweyne ku-xigeenku isagaa samaystay. Hadda war dowladeedna warqad buu ku yaallaa baa la yidhi. Haddii ilahaydankiisa kuuraya warqad fadhiyo lagula hadlayena ma jirto. Nidaam bay leedahay siisa. Marka madaxdu ay hadlaso, madaxweyne sidan u hadla, haddaad idinku fakiska ku hadashaan, tiim ferasow, oo aad waraaqaha tuurtaan oo aad haddii ilahaydankiisa kuu roon yahay aad nashqadahan taqaanaan, war annagu Waqooyi Bari maala kala dambeyn, ixtiraam, sharaf, wanaag. 3:30 baan gurigiisa ka soo kaca iyo ma garata guriguu degan yahay ayaan fadhiya xalay dhan ku qayilay oo uu la yaabanaa dadkan jambalka ah ee wadwada wareedha. Meel kale oo nafis laga baadhaa la waaye, ma meel kale oo nafis laga baadhaa la waaye. Waa adduunyo gadoon moogti. Horta qoladaa intaasaan ku leeyahay tiimka tiim Deni Ferso. War annagu haddii ilaahay idinkiisa ku roon yahay meeg iyo xiijin iyo waxa aynaadeen annagu waa ka gudubnay. Siyaasaddii Soomaaliyeedna qoortaasaad ka taagantihiin, tiim Ferso. Puntlandna haddaan gacmaha laydinka qaban, inaadan gacaliye, waa sii waalanaysaa, dadkaana sii kala tegaya. Ciidamada aad tiri waa gelbiye, waa bilduruufiya bilqisaasiya inaad gelbiso, waayo waa ciidamo awood loo dowladda dhexe ee Soomaaliya risiqii laga jaray oo tiim Feres uu ka jaray risiqiiba xuquuq bay ka qaateen meesha tan dowladda dhexe ayna ka tirsan yihiin. Ku faradi'i maayo oo ciidamadaa waa ciidamo Soomaaliyeed oo heegan bay u yihiin dalka Soomaaliyeed. Hadday doonaan Raas Kamboor bay ka degayaan, hadday doonaan Raas Caseer bay ka degayaan. Jiranka guud ee ciidanka Soomaaliya ayay ka amar qaataan oo xukuma. Hadda meeshii loo dirayna aadayaan. Deegaan ahaan waa ka soo jeedaan oo waa nimadii Puntland u dhashay oo deegaanka waa ka soo jeedaan, laakiin amaamiirtooda iyo shaqadooda iyo nidaamkooda halkaasay ka qaataan. Adigu tiim Ferasow ma hortaagi kartaa? Waa maya, isma hortaagi kartaa. Awoodaa isku hortaagtana maad lahayn. Marka waxaa weeye inaadeer dowladnimada iyo sharciga iyo maamulka, haddii ilaahay idinkiisa kuu roon yahay xurmadle Xasan Sheekh ninkaa dalka isagaa madaxweyne ka ah, mandatekiisana isagaa haysta, ilaa iyo inta mandateku ka dhimaanayana isagaa lagu dabafaylayaa. Ama adigu halkan soo taagna oo waxaad tidhahdaa Waqooyi Bari halkan ha bahalkan ku soo qoray, Waqooyi Bari halkan ha ku soo qoray. La xisaabta Xasan Sheekh Laascaanood buu jooga, ma u imaan karaysi? Ma la xisaabtamaysi? Maya. Inaad airportka Boosaaso ka qaylisa mooye, waa maya. Muqdisho ma ugu tegi kartaa? Ma la hadli kartaa? Waa maya. Shalay Xasan Sheekh adaa keenay, adaa u niikinayey, adaa 400oo qoriyo beekaema u geeyey, adaa kii haddii ilaahay idankiisa kuu roon yahay aad haddeer ammaanaysid lahaa waa tuug tuug dhalee fiirada ka soo bax oo 40 milyan oo hooyada caanaha iibinaysa aan ka qaatay. Bal tiim Feras Deniyow, sidee idiin raacnaa? Bal meesha aan idiin raacnaa noo sheega. Haddaanu madaxweynaha ammaano nidhahna waxbuu qabtay oo madaxweyne wax qabtayna, Waqooyi Bari baad ku soo ordasaay. Inaadana Waqooyi Barina faraha ka dhiga. Intaasaan kusoo gabagabaynaya anugu. Siyaasaddana fahma, qoortana ka
Waay, bal kaa kale baadi arday maya ikaadi arday isagu waa
Dee annagaa laba qof oo isku fikra isku xijinin qabaan, maxaa khaldan?
Arday miyaa taqaana adigu?
Maya, nasi annagaa le, annaga shiikiya aniga iyo qunsulkaa saaran arday ma naqaan annaga wax la dhahay.
Wareedhe, maanta oo dhan waa hadlayseene, waa hadlayseene in madareeyo.
Inaadar
Ninkaasaa kuuga hadla in adeer joog oo lagu hadlo.
Afkaagii ninkaasa kugu hadla waa rune, bal ikaadi arday.
Maya, reer Puntland kaadi, bal reer Puntland oo haddaad mar hadasheen, mar labaad hadasheen.
Waa kuwa waxa meesha ku wada jira miyay reer Puntland ahayn? Waxa meesha ku jira imisaa Puntland maantana ka hadlaysa?
Wariikaadi.
Aysan ahayn kaga dhigno qolka.
Garaad, reer Puntland kuwaan ceyrsanaynaa naga kiin soo dhex galay, kuwaa nooga kiin dhex jira, kuwaa nooga kiin dhex jira.
Ikaad,
War maya, in adeer
Balaayaas cayrsan.
Iyagaa ceyrsanaynaa naga kiin soo dhex gashay garaad, iyagaa idinkala dhex bixi rabnaa.
haddii aan la isku ogolayn
Ikaadi, ikaadi, garaado, afkaagii waa lagu hadlay. Maxaa Jaamac ku hadlay? Ikaadi.
Baashu waa si
In la is ixtiraamaa wanaagsan.
War horta Puntland ha ku sheegina, fiiri. Puntland waa tiim Deni dhaha.
Meesha haddaan la isku ixtiraamayna dee waxa weeye
Dadkan meesha saaran
Ikaadi haddaba arday isagu waa xaggee arday?
Riyo ilaahay siiqana Puntland baa loo dhigayaa.
Qamaanow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ahaa, anigu reer Waqooyi Bari baan ahay.
Xay adiga.
Dul xataa midabkii iyo magaciiba bedeshay.
Wuuba hadlay, maxaad ku celcelinaysaa adeer? Meegana si annagaa lehe. Alla, ninkan hadal jecelaa garaad.
Hadalka ma qaat, hadalka ma qaataa, Qamaanow?
May, haddaad hadasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War salaamaya siyaasigii weynaa oo soo galay waa aftar salaamaya.
Calaykum asalaam. Qolkoo dhan ba waa la kala bedelay, waa dad baa kala bedelaya qolkoo dhan, xataa Xaaji.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Wareere Qabaaro.
Waa mahadsan tahay.
Ikaadi, Xaaji Gurxan baan jaanis ku haystaa. Xaaji Gurxan, Xaaji Gurxan, ma reer Xirsi baa ahayd? Waa adiga Xaaji Xirsi kusoo qortee.
Ha.
Waaye, soo dhow inaadan.
Duubka weyne soo dhow.
Soo dhow.
Soo dhawaad, salaamayna, soo dhawow.
Ugaadhyahan kibray isagana waa soo dhaweyn. Inaad kibirka iska bedel, kibirka Ilaahay buu sugnaaday. Marka hadduu doono
Horta waan islaamayaa dee marka dadka
hadduu
Maya dee, magac caan uu leeyahay magaciisa caanka mataqaanid.
waaweyn ee maqaawiirta iyo siyaasiga ay soo galaan. Ha, marka dadka maqaawiirta soo galaan baa loo dhiibaa mayka.
Muxuu leeyahay?
Maxay tahay Xaaji Gurxan oo naga dabagee?
Ma fanaanka weyn, ma fanaanku magac weyn buu leeyahay.
Banaanku waa kee? Banaanku waa kee, Xaaji Gurxan?
Reeriyaan.
Eele horta niyo horta bismillahi raxmaan raxiim.
Muxuu la ordaya hadda? Muxuu la ordaya? Bal sii daa hadda, waxaad la ordaya.
Hor yaalaay.
Garaad annagaa iskale ukaadi, Annagaa iskale, garaad ukaadi, hadda garaad ukaadi, garaad ukaadi, soo dhawow.
Garaad ukaadi. Maya, maxaa cusub? Maxaa cusub la ordaya?
Salaantii waa iska ridaye.
Wax inta cusub baa u soo qorano bacil mood. Maxaa Shiikh saa u soo gasheen?
Maya. Maya, waa deniyo macnaha gidaarka laga soo eegaye.
Gal gal haddaba mood gal. Dani sawirkiisa cid idima dirsana, gal mood. Gal mood.
Maya, video baa laga hayaa.
Qamaanow, horta qamaanow, anigu gabar waxaan ahay sadana ah, ma qaylin karo. Markii meega aan leeyahay inaad iri soo hordhig, raggayagii baan ku dhex jiraa inaan buuqana
Gabadhaa sandalada waa sandaladee weeyaan adare.
War muud galniyow.
Waa waaweynka, waaweynka ka gala, ka gala.
Maya, sandaladu waa badan yihiin, waa sandaladee wey.
War adigu muud gal.
War waa fiqiyad.
Muud gal horta, anigu garaadkan joogaa, muud gal.
Haa, maya, dee, sandaladihii way lala joogaane, ma kuwa naga maqan baa mise waa kuwa jooga?
Muud gal horta, muud gal, muud gal, muud gal horta. Meeshaan dood baa taagan.
Halkaa gabadh baa sarana, gabadha xishmeeya inaad
Xasan may waaba degayaa, rag buu noqday qolkii halkaasaan ku degayaabe. Horta Xasan Sheikh baa laga hadlayay, dooduna meel kale naga aaday. Niyow, annaga nin baa naga soo cararay, ninkaas waa nin tuuga, dastuur buu naga soo xaday.
Inaad dee waa atuuga iyo waxaan meesha ka saaro si wacan oo hufan aakhiro.
Ma Xasan ma caayayo de, aniga Xasan ma caayayo. Maxaa kugu dhacay? War anigu siyaasiyad baana, Xasan ma caayayo. Nin baa reera wax ka xaday baan ku iri oo tuug.
Madaxweynaha yaa la caaya, madaxweynaha yaa la caaya.
War anigu madaxweynaha ma caayayo.
Amuurka ugaadhiyaan.
Idinku waa dhan ha u saarinina, xashaa lillah, qoftaas cidna ma
Anigu waxaan ku yidhi nin baa reer, fiiri, nin baa reer wuxuu ka xaday oodkac, reer buu ula galay, naagtiisoo tuugaaba reerka usii joogtay. Gadaal markuu ka galay bay oodkicii waxay rabtaa inay fagto. Waxay tiri war oodkicii waa fog waay. Wuxuu leeyahay ruux ruux ina ruuxanshay haddaanan ruuxa kaa siibin, annaga ama hoostiina ha galo ama ruux ruuxa ama jiid jiide, ruuxan ka siibaynaa maadarayaalow, ama isku hor dhiga ama gees iska dhiga, idinka idiin taala. Annagu ninkaasaan ciirsanayna, isagaana daba soconnaa, meeshuu galana waan ka dabagelaynaa. Halkaas markaan kaga haro, horta saddex waxyaabood baa laga hadlay. Walaashay Warsan waxay tiri waa dudeenoo meel baad joogtaan. Horta dowladdu waa federaal. Federaal wiilka Minneapolis degan, wiilka Ohio degan adeeg kama doonto. Annaga dowladdan afar qodob baa nagala dhexaysa: arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, maxkamadda sare, immigrationka iyo ciidamada qalabka sida, haddaana khaldanayn. Inta kale waa federaal, gurigeenaan joogaynaa. Ma aha wiilka adeega Garow uga baahda inuu Xamar ka soo doonto. Walaashay waxay tiri waa dudeenoo guri baad isku xirteen. Inuu guri iskumaana xirine, federaal baan qaadanay, guriga yagaanu ku joogaynaa, deegaankeenaan ku joogaynaa, asagaan ku dhisanaynaa. Dowladda wixii nagala dhexeeyana waa naqaanaa, waxaan anagu xaq u leenahana waa naqaanaa. Puntland waxay ku doodaysa waa qodobo dastuuri ah. Yaa dastuurkii jabsaday oo raba inuu isticmaalo? Xasan Sheekh. Marka ninkaanu guri buu isku xiray, Deni guri buu isku xiray, Deni guri iskuma xirin. Awalba anagu banaan waxaan joognaa guryaha yaga. Dowladuna waa federaal. Wiilka Hargeysa jooga waa inuusan Garowe u baahan, kan Garowe jooga waa inuusan Muqdisho u baahan, kan Kismaayo jooga waa inuusan Muqdisho u baahan, Muqdisho waa inaysan Garowe u baahan. Waxa anagu aan raadinayna reer Puntlandna waa intaas. Reer Puntland waa mucaarad. Reer Puntland waxay leeyihiinna way yaqaanaan, wixii dadku leeyihiinna way yaqaanaan. Wax islaameed ma doonayo. Yaa marka wax islaameed doonaya? Waxa wax islaameed doonaya wiilka gulwada ah. Wuxuu yidhi gulwada hala iballaariyo. Waxaan islahaa ciidamadii shalay oo guulaystay oo tigni kala haray iyo Xamar buu idinkaga sheekeyn doonaa, calan buu noo sawira. Wuxuu yidhi calankii buluuga ah waka gulwada. Xasan Sheekh calan madow looma dhiibin, calan buluugaa loo dhiibay. Somaliland oo maqanna waa u dhiibin. Fiiri, ninka la yidhahda Xasan Sheekh, annagu calan madow umaana dhiibin, calan jallaana umaana dhiibin, calan buluugaan u dhiibnay. Somaliland oo maqana intii kala doon baan nidhi. Calanka buluugaana annagaa soo doonay oo soo raadinay. Dastuurka Soomaaliya hadduu ku celin waayo oo qodobada sharciga ay ku celin waayaan, in adeer danta kuu run sheegaysa, waxba yaan been lagu dirbaantumin. Jimcaale shalay waa lasoo dhaway. Jimcaale meel xabad lala dhacaa rabte. Jimcaale gurigiisii buu tegay, difaaca buu ka soo galay. Meesha waa meeshaa difaaca kaga jirtaa la yidhi. Wuu soo laabtay, gurigiisii buuna yimid. Wixii xaalada iyo wixii hadalana dee halkaasaa lagu wada xaalaya. Haddaad rabtay adigu in xabada la isla dhacana, dee xabad cidna isla dhici mayso. 2020 waxaa la marayaa six. Adigu meeshaad qamadiga dusha kaga sidato aad wax dhacayso, annagu waxaas waan ka gudubnay in adeer challenge-gan annagu caalamkan kula jirnaay, adiga challenge kugula furtay. Fiiri, kama aadan jawaabin.
Soomaaliya oo iswadataa laguu dhiibay. Caawana waxaa la marayaa Soomaaliya oo kala yaacdayo. Adigu qabiilkeebaad hadda platformkan haddaan aniga la yaqoon la isoo qaban mayo, bal iska badaa dhulkii. Kama aadan jawaabin. Annaga hanagu maaweelinin. Jimcaala yimid, Jimcaal gurigiisu ka taga, waana usoo laabtay. Ma Xarar Dheeraa rabtay in lagu soo dhaweeyo? Ma sahob yuu ka yimid? Xarar kama imaan. Waa nin gurigiisii taga, gurigiisiina ka yimid oo difaac looga baahday. Adigu Jimcaala iska hadlaysaa, diyaaradaha beerar daaqa haddii loo baahdo waa loo diraaya, liannu adiga waxba kaama quseeyaan. Taasna adiga lagaalama tashanayo, wax kaa galayna adiga male. Adiga dowladdii laguu dhibay oo Soomaaliyeed meeday? Meeday? Wiil gurigiisii tagay oo gurigiisa ka yimid ha ka hadline. Meeye Xamse? Wuxuu tegay Laascaanood, Dani buu raadinayay. Maxaa Dani ku dhex dhumay haddii laga maarmo? Cid kasta oo tagta Dani bay raadinaysaa. Dani waxaa loo raadinayaa dowladda Puntland lagama maarmo, ama guryo gala ama oodka ruuxa ama ina ruuxaan shay dhaha, ruuxa la iska siibaya meeshaan. Cidna siyaasad isagama, nin aan siyaasadda Soomaaliya ka warqabin waxba hoostaa ka gelin. Annagu adiguna waa is ognaa, annagu waa isxaal ognaa. Dadkeena federaalka soo kasoo shaqayn waa isxaal ognaa, waxaan isku diidanahana waa is ognaa. Xasan xayndaabka siyaasadda inuu kusoo laabto dantaada ku jirta, asagana dantiisaa ku jirta, lianno dowlad dhiskii saddexaad oo Soomaaliya Xasan gacantiisay ku baaba'aysaa. Adigana wax dani kuugu jirta ma ahan. Adiga generaalkaagu waa Odowaa. Morocco dee waad iga soo dhex gashay, iga daaya. Morocco waxay soo dalbatay orodyahanada igu yar bay tiri, Odawaa bay soo dalbatay. War ninka orod badnaa bay tiri, la ceybsanayo ciidanka kasoo carar Soomaaliya, ninkaasaan u baahnay, sawirkiisa soo dejisay. Aniga janankaygu waa Aadan Cabdixaashi, Maraykankaa laga soo dalbada. Waxay dhaheen 25 quwadood oo la dagaashay Daacish oo ka guulaysan waay, ninka buuraha faganaya ha naloo keeno. Dib farankaasaa noo dhexeeya, Soomaaliyana wada joognaa. Adiga gabadhaadu waa gabadha indha shareerka qabta oo hubka gudbinaysa. Aniga gabadhaydu bur bay dubanaysa, fiiri, caanay ruxaysay, aad bay intoo tashay wiilka ciidanka u geynaysa. Dib farankaasaa dowladnimada noogu kala dhexeeya. Niyow dowlad baa la dhisayaa, Soomaaliya la badbaadinaya. Haddaadna xayndaabka siyaasadda iyo dastuurka kusoo laaban, dadkan kuu durbaantumaya dan kuuma hayaan. Dadkan waa dadkii dowladda dhisay, waa dadkii dastuurka sameeyey, waa dadka dowladda yaqaana. Dastuurka qodob qodob baan kaagala doodaya. Xaggeed ka maraysaa dastuurkan? Waree anigu qurbaan ku noolaa. Wiilka qurbaha aan deganahay iska leh oo deegaanka ay u dhashay, subaxii markuu iga soo horbaxa wejigiisa nacalad baa ku taalla, madow baan ahaa, ima rabo. Sharci iyo dastuur baa iga celinaya. Dastuurkii dalkan burburay oo 91-dii aad bililiqaysatay ood dhibaatada u geysatay ood gabdhihii ku dhibaataysood raggii ku dhibaatay, saacadaad gabdhihii ku dhibaataynaysa, xalana aad ciidanka ugu keentay, aad jabsatay, in adeer baan anigu kaa celinaya. Dastuur aniga adigana kala celiyo oo sharciyada haddii waddanka laga waayana wax lagu wada joogaya ma jiraan. Ma adduunka ma dalan dastuur lahayn baa jira? Ma nin baa intuu jeebka dastuurka la soo baxay wuxuu leeyahay ana ma beel baa dooratay Xasan Sheekh? Hadda beel ahaan baad ku wadaan. Beel haddaad ku rabtaan, Xasan gurigiina idiin jooga. Haddii kale xayndaabka siyaasaddaad kusoo laabanaysaan, sharciga baad dhulka keenaysaan. Haddaad keeni weydaana, cid saaki adiga kaaga liidata male. Adeerka halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Adeerkii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, baarlamaankii Baydhabo baa Calijiis ka istaaga, nin la yidhahdo xildhibaan ahayo Reexan weyn ahaa. Saasuu intuu u fiiriyo yidhi: "Calijiisow, adiga yaa kaaga liita?" Bal saakay idinka saaka dowlad dhiskii saddexaad oo Soomaaliya dunduminaya yaa kaaga liita? Miyay sheegi kartaa qodob kaaga liidata golwadow ood saaka calanka buluuga u sawirayso? Calanka buluuga waan kuu dhiibnay. Somaliland walaalaheen oo maqana doon baan ku niri, waa dooni weyday, dagaal baad ku doontay. Dagaal saaka cid kaaga liidata adiga.
Naga Gal, naga gal muud, gal muud. Waxaad moodaa waraaq in marka hore dooda lala sii socodsiiyo, waraaq ugu qornayd brrra baas bay u ridaysaa yaa badana.
Iweyne, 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 wax yar.
Marukaadi marba war walba weyne baad dhahaysaa. Ukaadi, waan dadka reer Waqooyi Bari baa iska dhicinaya gabadha. Adigu maadaan ku siiyaa?
Qamano ya.
Bal halkaa iga dhig.
Aniga miya?
Halkaa iga dhig.
War aniga
Naga daa qadiyaan adiguna. Iyadu idimo reer Waqooyi Bari idimaba socota gabadhani.
Maya, anigu reer
Xasan Sheikh waa socotaa.
Ninkaas ale Wiilka Soomaaliyeed baa le.
kama hadlay.
Kale ii daaya halkaa iweyne.
Ninka Soomaaliyeed, ninka Soomaaliyeed waayo.
Xasan Sheekh.
Waa aniga wey.
Annagu maxaa nahay? Annagu maxaa nahay?
Waa aniga ninka Soomaaliyeed, Qamano.
Warqaban.
Ah, ninka Soomaaliyeed.
Baashu ma hebel iyo hebel Soo falanqa maaha, qofku meesha siduu wuxuu arko uma sheegayo.
Reer Waqooyi Bari. Wax allaale waxaad u sheegaysaan ma jirtaan.
Qamano, waa in badanaa sugaya. Halkaa igey bal Xasan Sheekh meeshiisa saar bal.
Waay. Aduu halkaa igee ubaad dhahaysaa niyo meeshan baas Xasan Sheikh meeshiisa.
Gee hadalkan wuxuu leeyahay inaad argacdi ninka afka dowladda ku hadlaya niyo dowladda dhexe.
Bal sii daaya, Abiibaaba u saaran.
Dowladda dhexe loo joogaa.
Haya, muur ka gala bal, muur ka gala. Daqiiqadahana waa u badanaya maadaamaan dee xagga u badannahayo, jannadii xagga kasoo dhawaatay ah.
Horta meeshaan buuq
Afka dowladda ku hadlaya, afka dowladda ku hadlaya waa madaxweynihii.
Armuur gal adigu dee inaad arda ukaadi ah, sii daa bal.
Meeshaan buuq looma baahna. Meeshaan si fiican u fiiriya. Waxaad fiirisiin qariiradan, waxaad fiirisaan teleefonkani. Yaa fallaartan halkay ku baxaysaa? Cirro halka oo ku aadiyey wicitaankan, wicitaanka Cirro kadib Abiy halkuu soo wacay. Meeshaan maxay yihiin ururadani saaran kor? Waa Midowga Yurub iyo Jaamacadda Carabta.
Ciro wuxuu dalbanaa in waqooyi la yidhaha Somaliland, maadaama ay go'do waqooyi bari Soomaaliya, waqooyi galbeed oo Awdal wadata inaysan kaga gubin ayuu uu ka codsanaa ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed Etoobiya. Wuxuu leeyahay Xasan taleefonka wac, ha joojiyo, waxaan diyaar u ahay maadaama cadaadis ay isaartay Midowga Yurub iyo Jaamacadda Carab ay isaareen oo 54-tii waddan ee Africana ay arrintaasi ay la dhacsan yihiin dowladda Soomaaliya. Ilma adeerayo yaa la jarin, hala joojiyo waqooyi bari, hala joojiyo Awdal, cafwan, Awdal hala joojiyo. Aan waxaan ogolahay inaan maaragtay dhulka ay sheegeen iska leeyihiin dirta ee laga dhiso maamul goboleed Somaliland la yidhaahdo, maamul goboleed waqooyi galbeed la yidhahdo, cafwan, maadaama Somaliland meesha ay ku barbartay. Intaas halka socota. Taleefonkaas si fiican u fiiriya, astaamankaas fiiriya. Maxaa ku xiga marka? Dadku inay wax fiican aan fahansiinaan rabnaa. Waxaa ku xigo inaan si fiican u fahmaana la rabaa. Annagu ma rabna inaan iska sheekeyno, inaan dhahno doodo iyo waxaan kasoo baxayna lagu doodo lama rabo. Qorshooyinkan, dhacdooyinkan si fiican ha loo fiiriyo, si fiican ha loo fiiriyo meeshaan, si fiican ha loo fiiriyo. Halkan maxaa yaallo? Calankaasuu diidan yahay. Calankan muxuu yahay? Waa Awdal State waay. Calanka Awdal State la diidan yahay. Si fiican u fiiriya. Calanka Awdal State ayuu dalbanaa madaxweyne Cire in la joojiyo. Xasan muxuu yahay marka? Waxaan rabnaa marka in dadka si fiican dadkay u fahmaan. Xasan wuxuu yahay teramka horreeyey wuxuu dhisay Hirshabeelle, Galmudug, South West, Jubbaland. Hadda muxuu rabaa? Hadda wuxuu rabaa saddex maamul goboleed markuu ku guuleysto uu dhisay teramkiisii horreeyey. Saddexdan wuxuu rabaa maamulka waqooyi bari ugu horreeyey. Waad aragtay xafladda iyo sida maaragtay ii sheegay ay u soo qayb galeen dowladaha Kenya, Ethiopia, ii sheeg Jabuuti, beesha caalamka safiiro ka socday guud ahaan ay ka soo qayb galeen. Arrintaana lagu guulaystay oo dharaar cad ay arkeen. Odaga saaxiibkeena ah oo Siciidani wuxuu lahaa Galmudug marka la dhisaayo ma shaqaynayso, ma lama ogola. Maya, Siciidani maaha, Puntland baa aan ka wadaa, ma shaqaynayso, waana shaqaysay maamulkii kii Qaatuma ma shaqaynayso, lama ogola ama sidaa waxba qabiilaa la sheegaya. Qabiilna meesha ma yaalo, dowladnima loo socdaa. Ilmaada horta inaad taa fahamtaan. Xasan waa baxa berrito ninka rabaa imaanaya, laakiin wuxuu ku dhaqmaa nin walba yimaad dowladnimo. Qofka Xasan ama shaksi ku haysta ama siyaasad ku haysta ama kursigiisa raba waa Soomaali, waa la ogol yahay. Mucaarad waa la ogol yahay. Meeshaan waxaa taagan marka cilada taagana waxay tahay nidaamkan jadwalkan socda in saddex maamul goboleed la dhiso waa qasab, oo la yidhaahdo waqooyi galbeed, waqooyi bari waa dhisan yahay, iyo Awdal State. Xasan qorshahaasaa ka go'an, waxba la qarimaa mogta. Hadda fursaddan iyo fursaddii horeyaa fiican, fursaddaanaa fiican, qof walba waa ka dhegaysan yahay. Ciidamadii iyo maamulkii iyo istiraatiijiyadii waqooyi galbeed waa diyaarsan yihiin. Niman badan oo dowladda iska ka ruqseystay oo uu ka mid yahay ninka la Dube, waa madaxweynaha mustaqbalka ee waqooyi galbeed waayo. Dube waxaa ujeedaan inuu Somaliland ku biiray, ka goosta, intaas ujeedaan. Anigu waxbaa sir baa idiin faafinaa, mar dambana waad fahmi doontaan, mustaqbalka waad fahmi doontaan. Ninkaa wuxuu u socdaa naqshadii iyo diyaarintii asaga iyo rag badan inay ka dhex kalluumaystaan waqooyi galbeed Soomaaliya. Hawshaasna waa la diyaarinaa, rag badanaa ku jira oo profesora xitaa ku jira oo halkaa ka soo jeeda. Qorshooyinkaas marka saasay ku socdaan. Waxaa ku soo hartay Awdal State, waa emermanti, taas waa naqshadeedii iyo waxeedii iyo barnaamijkeedii waa diyaarsan yahay. Odaygii marka waxaa waaye isla shalay maaqa waa duulay, waa cararay. Wuxuu leeyahay sheega ninka la yidhahdo Israa'iilay, maxaad ka qaban kartaa arrintan? Dedeji, wax uun samee, meelo tallaabo qaad. Odagoodii Xasan wuxuu yidhi aniga Abiy Axmed wuxuu ku sheegay iyo midowga Yurub iyo wixii dowladihii Carabtu hadlay, jaamacadda Carab wuxuu u sheegay in Awdal State dadka ku nool ee calanka buluuga raba aan lasii fiirsan karin, una diyaarsan yihiin ciidamadii, shaqooyinkoodii, dhismihii maamulkii, jadwalka ay diyaarsan yihiin. Waxaa waad ogtihiin, waxaa la socotaan.
Jimcaalena markii loo sheegay arrinta la fahansiiyey, waxaa yidhi: "Saaxiib, Irir Samaale way is ogyihiin, annaga noo tashteen, waxayna rabaan waqooyi bari." Shalay Qaatumo markay ay naga soo wadayeen shaatiga dowladda noola isticmaalay. Xasan intaan la joognay 5ta bilood magaalada Muqdisho ku dhowaadkahay, dhibaatada nagu sameeyey, dhaqaale xumada nagu dhacday iyo wuxuu Muqdishoan kala kulmaa nagu filan, madaxweynehina fardhiisa ula dhaqmaa nagu filan. Xasan inta kuma imaan faataxo, Wuxuu ku yimaaday masiirka reer Waqooyi Bari oo Ilaahay caalamka usoo jeediyey. Ayagiyaa madaxa Alle isku geliyay Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Jimcaalow, haddii maanta adiga aad Garow xabad ka rido, shacabkaaga aad barakiciso oo 5 milyan keliya aad qaadato, qadiyadii dhammeed ee aad meesha ku joogtay haddii aad burburiso, intee aadaysaa? Laana Puntland waa meesha waxa loo dhisa. Markii hore Puntland waxaa loo dhisay qof kastoo Daarood inuu meeshaas ka super power noqdo. Axmed Islaam markii lagu weeraray Raaskamboni, asigoo Siciid Cabdulaahi Deni mucaarad ku ah oo Xasan Sheekh Maxamuud la soo shaqeeyey oo doorashada xitaa Xasan ugu shubay, maxay Siciid Cabdulaahi Deni iyo reer Puntland u taageeray Jubbaland? Mataqaana Jubbaland markaas Puntland waxay u taagan tahay in masiirka Daarood ay difaacdo. Axmedna markuu isku caano shubay oo dib isku doortay oo Xasan hadda yidhaah lasoo qabto, Garow waa laga soo dejiyey, si qurux badan loo soo dhoweeyey, si waa la maamuusay. Xasan Sheekh Maxamuud markii Garowe kasoo degay, soo ma arkin haddana James Swan oo Kismaayo tagay, beesha caalamka kusii qulqulayso, Axmed oo Nairobi laga co shirka beesha caalamka ka qaybgalaya. Markaas wuxuu ogaaday Puntland inay u kala kicisa ninkan hooyadii federaalka waaye, sharciyada way taqnaa, war dowladna warqadu ku yaalaa. Xasan markaasuu dalbaday inuu ka dego magaalada Kismaayo. Saa darteed Puntland maadaama meesha soo gashay, wuu ogaaday inuu kiiskiisa fashilmay. Axmed iyo Dani wada sawira markuu arkay, odayga wuu qaraacmay. Haddana Dani wuxuu ugu daba ordaa wax kala maan Puntland burburkeeda. Wuxuu rabaa dalka Soomaaliya inay ku qabsadaan magaca Irir Samaale. Ulajeeda laga damacsanyaan Waqooyi Bari aqoonsigeeda keliya ma aane Somaliland. Markii Puntland Waqooyi Bari madaxa la isku geliyo, ciidamada Puntland way soo dhaqaaqayaan. Ciidamada meeshaan la keenana liskama keenine, gudahay ka bilaabayaan. Annagana waa fahansanaa ciidamadiisa, ciidamadana kala dhexda aan ka gelinay. Xasan Sheekh Maxamuud 5-ta milyan ka qaada Jimcaalow, meeshaadana mar. Jimcaali shantiisa milyanuu qaatay. Wuxuuba arkay inta tuuloo sii maray, inta magaalo sii maray, markuu sii socday waxaa lagu soo dhaweynaya caleemo. Wuuba yaabay asigaba loo 5-ta milyan waa qaatay. Ballanta Xasan Sheekh Maxamuud kasoo qaadan inuu xabad ka rido, shacabkii u dabaaldegay, shacabkiiaba soo dhaweynayo, soo dhawaada, soo dhawaadaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogaaday nimankan Harti inay siyaasadooda dhedhel loo faragasho karin. Xasana way ka horeen, way ka dambeeyaan. Xasanna waxay ku dhaheen, saaxiib, isimada Puntlandana anna Saciid inuu Waqooyi Bari raalli ka yahay soo moogid ah. Ulajeedadu ka damacsana waa ina adiga meeshaan timaado aqoonsiga. Haddii maanta Waqooyi Bari aniga aan taageeri reer Puntland daawadana dhammaanteen, adama aqoonsan lahayd may? Xasan saddex maamulo Daaru ma ogoshaa may? Haddana maxaa Puntland ku xumeynaysa? Maan ku xumeynta anigana ka faa'iidaysanaba. Xasan madaxa gacmaha u saariya, bilaa maxaabiisa, bilaa fashila iyo Ciro usii u tagay magaaladii Yuhuudda ahayd iyo Marocco oo Xasan kula kulmaya, lacagtii Qatar u fiqi doonay. Sacuudigu hadda safar degdeg Xasan Sheekh uu aadayo, lacag yaa la soo qaatee, laakiin maxaabiis lama haayo. Qorshe kastee damin damacsanaayo way ku fashilmeen. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.